Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo walaalaha qaaliga daliyo dibid meel walba joogtaan. Ilaahay idinka maan sidoo kale. Sidoo kale waa walaashin Saynab Ali Luqmaan, Saynab Soomaali, markaliyo muuqaal cusub. Soo dhadhawaada saabta qaaliga. Maanta casharada iga badatay maahana, casharo kale ayaan wadaa. Sababta u wadan waxay tahay waa muhiim, aad buu muhiim u yahay casharkan. Gabadhan ayaa su-aal qabto, dabcan waxay qabtaa su-aal diini ah. Marka su-aasheedan waxaa ugu jawaabi doono Sheekh Xusli, waayo waana su-aal loo baahnaa, dad badan isweydiinayeen. Inta taqaana wayba taqaana, laakiin dad badan oo maanta garanayno haddana kasoo dhiirin karin ayaa jiraan. Marka su-aal aada u adag bay ahayd su-aasha gabadhan odayga weydiisay mise wadaadada soo weydiisay. Dee kolley Sheekh Xusli uga jawaabay, iyada waxay soo weydiisay culummada. Marka ani ahaanteyda ka hor dhici maayo su-aashaas, laakiin waa su-aal muhiim ah, aada iyo aada muhiim u ah, khaasatan ardayda qurbo joogta iyo dadka shaqaalaha intaba way anfaceysaa insha Allah. Su-aashaas dhegeysta, sidoo kale idinkana maaragtan hor share gareey. Ha idinkana hore sii share gareey, siina dhegeysta, dadka u baahana gaarsii, waayo aada bay ii taabatay su-aashan, hasaasi waaye. Marka bal insha Allah ha laga faa'iideysto, hala sii share gareeyo, ajarna ha laga raadsado. Anigana maadaama Sheekh Xusli aan soo qaatayna, channelka ha laga dareemo. Asalaamu calaykum, fiirsada marka.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Xabiibe Cadow. Waxaan ahay ardayad ku nool dalka Jarmalka oo dhigata cilmiga noolaha ama biologygiisa u taqaanid. Jaamacadda maadaama cilmiga noolaha la baranayo, wax allaale wixii oo theory la qaata, practicalkeeda ayaa la qaataa practicalkeeda. Sidaas liajligeeda waxaan leenahay inaa wadnaha doonfaarka oo kaleeta, yacni xubnaha doonfaarka xubno ka mid ah, wadnihiisa, keliyihiisa, ayagoo loo barbardhigayo wadnaha baniaadinka iyo keliyaha baniaadinka qaabkay u shaqaynayaan ama murqaha iyo waxyaabahaasay ka kooban yihiin ayaana lagu tusaa. Saas liajligeeda ardada waxay leeyihiin maalin oo practical ah. Maalintaasi waxay baarayaan, ay fiirinayaan, ay qalqalayaan xubnaha ka tirsan doonfaarka. Marka diiniyan ma ii bannaan tahay inaan xubnahaasi aan qalqalo?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Waxaa jirta su-aal ay gabar walaal soo weydiisaan, filaya inay Jarmalka joogtay, oo ay TikToka kusoo qortay iyo dad walaalo badan ay iisoo gudbiyeen. Su-aashaasi ku saabsan maadaama ay barato cilmiga dibiga ama cilmiga caafimaadka ay dooneysa. Marka ardayda waxay tiri practical ayaa la geeyaa. Practicadaasna waxaa weye, waxay tiri khansiir ayaa la qalaa oo lagu tababartaa oo tashriix lagu sameeyaa. Marka xukunkeeda muxuu yahay? Ma qalqali karnaa khansiirka? Iyo qalabka aan ku qalayno maxaa anaga qof kasta isaa qalabkiisa wato, marka ma qaadan karaa? Muslimiinta meel kasta joogtaan, khaasatan Soomaalida, inay bartaan cilmiga caafimaadka, maxaa yeelay cilmiga caafimaadka wuxuu ka mid yahay culumta Islaamka aad iyo aad u danayso oo bani aadamka badbaadisa. Naf ayay badbaadinayaan. Waman axyaaha fakaanama axyaa annaasa jamiican. Ilahina wuxuu leeyahay ninka hal naf nooleeya asagoo dad badan nooleeyay lamid tahay. Marka waa cilmi fiican inay bartaan ku baraarujinayna. Masaa'ilka oo saan oo kale gabdha oo ardayda oo ku cuslaadan inay weydiiyaan macallimiinta, maxaa yeelay masaa'ilkan waa masaa'ilka mucaasirka weeye oo aan waqtiyada hore fuqahada ahayd. Laakiin diinteena waxay ku dhisan tahay qawaacid iyo masaalixay ku dhisan tahay. Markasta qawaacid waxaa kamid ah jalbul manfaca. Markasta masaalixda iyo mafaasidda in muqaaran lagu sameeyo, wixii mafsadadeeda ay badan tahay laga tago, wixii masaalixdeeda ay badan tahana la sameeyo. Saas daraaddeed qansiirkan wuxuu kamid yahay xayawaanka najiska uu kamid yahay. Marka asaga ma ahan kuwa macsuumka oo kale ah, ma ahan oo la dhahaya naf yaa wax lagu samaynin. Saas daraaddeed waxaan leeyahay waa bannaan tahay in min baab alcilmi haddii lagu baranayo meyd ama bahal oo in la dilo, bahalkaasna oo lagu baarayo ama cilmi kale lagu gaarayo, diinteena waa banaysay.
Markasta diinteenna masaalixda iyo mafaasida waxaan yidhi wixii maslaxda ku jiro, masalan hooyada si loo badbaadiyo cunuga caloosha ku jiro waa la dili karaa diinteena Islaamka, haddii dhaqaatiirta isku waafaqaan cunugan hadduu dhimanin ama aan lasoo saarin oo caloosha laga soo saar, hooya dhimanayso, hooyada awla ah ayaa la badbaadinaya, kabacdi cunugii lasoo ridaya xaaladahaas oo kale. Saas daraaddeed, maadaama ay cilmigan qansiirka barashadiisa ee dad naf lagu badbaadin doono oo cilmi laga faa'iideysanayo, way bannaan tahay in la qalo oo lagu barto cilmaha ay practical ay ku galaan, way bannaan tahay. Kaliya waa nijaas, marka rijis wey Qur-aanka soo noo sheegay. Marka waxaa la doonaya inay gloves ay gashanayaan, mana filayo dadka wax qalaya inay gacantooda ku taabanayaan. Dhakhaatiirta markasta gloves ay gashtaan. Marka gloves hadii la gashto waxa ama alaabta nijaasoodna waa la dhaqi karaa, nijaas wey. Birta aad ku qalaysid haddii aad iska dhaqdidna, waa mar labaad waa ku shaqaysan kartaa, oo wax kastoo nijaasooba shareecada lama tuuro ee waa la daahiriyaa, marka waa daahirin kartaa. Marka cilmigaas oo kale marka oo dhakhaatiirta aad ku baranaysaan, way bannaan tahay inay ardada ay wax ku bartaan. Maxaa yeele waxaan yidhi dad ayaa lagu badbaadinayaa barashadaas, cilmigaas barashada. Marka diinteenana ma qabtaba waxyaabahaas oo kale in uu qofka uu yidhaaha ma baranayo. Walidaalika masaa'ilo fara badan ay soo weydiiyaan ardada oo halkan jooga inta badan oo arrimaha mucaasirka ah. Marka waa loogu jawaabaa, wixii qalad waa loo sheegaa. Marka gabadhaas oo ku mahadsan tahay inay maanta ay su-aal soo weydiisay oo ah su-aashaas oo ah inay diinteeda ay barato. Marka waxbarashadaada wado, baraatikadaas ka qayb qaado. Xataa hadduu meyd la keeno waa la qali karaa, waa la baari karaa. Bacd alfuqahaa ayaa waxay diideen meydka hadduu muslim yahay, ayay yiri macsuum waaye, oo ay kala saareen meydka muslimka iyo gaalka ah. Laakiin haddana haddii la hubiyo oo wax lagu baarayo ama sida meydka wuxuu u dhintoo kale la baarayo iyo way bannaan tahay naftigiisa in wixii maslaxa lagu gaaraya. Marka wax kastoo diinteenna maslaxada ah oo ifsaad aan ahayn, laakiin Islaamka markasta wuxuu ku daneeya xayawaanka naftiisa oo u naxariista Islaamka, oo Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Idaa dabaxtum dibxata fa axsinu dibxata." Haddii wax la dilayo ama wax la qalayo. Marka dabcan waxaan filayaa qansiirka haddii la suuxinayo laftigiisa, bahalka asagoo xanuunsanayo in la qalo ama la dilo diinta ma qabto, xayawaankaan leeyahay. Marka qansiirka hadduu mid dhintana yahay waa lagu baran karaa. Haddii yahay mid la suuxinayo oo lagu baranayo, iyadana waa lagu bartaa. Oo hadda ma aha xayawaanka naafica ahay, ma aha oo macnaha oo la ilaalinayo. Saas daraaddeed waxaan leeyahay ardada oo cilmigaas barto ha ku dadaalaan cilmigaas, ha bartaan. Wix su-aalo ahna saanoo kale ay soo weydiiyaan. Ilaah waxaan ka baryay inta waxba cilmiga baranayso, doonayso dadka inay anfacdo oo ummadda ay anfacdana, Ilahay subxana wataala cilmigana u fududeeyo. Laakiin mar kasta inaad diinta waxay qabto aad weydiisaan waa muhiim. Gabadhaas aadaa ugu mahadcelinaynaa inay diinteeda maanta ay raadiso, wax fiican weye. Subxaanaka Allah bixamdiga, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalahayga waa ka faa'iideystan ayaan filayaa, saa aniga uga faa'iiday oo kale. Maasha Allah, su-aalo badan wadaadada la weydiinayo oo aada u muhiim ah jirto. Su-aal kastoo diini horta waa muhiim. Marka su-aashana waxaa waaye su-aal oo aada u adag bay ahayd, maadaama doofaar la qalayo, faraha lala galayo, dhiiggiis la fashqalayo. Yaa kheyr badan rajeynaa. Subscribe-kii iyo like-tii ha ilaawin. Bye bye.